Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Sacdiyo Cunto Karis. Maanta sidaa ujeediin, inta waxaa inoo yaalo hilib ari, garabka hilib ariga. Marka maanta waxaa sameyn doonaa hilib ari oo foornada lagu shiilay. Marka intaanan foornada ku shiilin, insha Allah dabka kora digsi ayaan ku karsan doonaa, biyaa kula karinaa, kadib ayaan foornada geli doonaa insha Allah. Marka maxaan lahay hilibka ariga garabka. Marka inta waxaa ii yaala 1, 2, 3, 4, 5, shan xaba ii taalo. Intan waxaa ii taalo kabsar caleen aan biyo kusoo raacsiiye, saddex xaba tuun iyo jab basala insha Allah. Marka sidaa u sameyn doono waa idin tusaa, ila socda. Marka hadeertaan hilibka ayaan digsiga ku shubanaynaa. Marka hilibkan marka xoogaa waa adag yahay, waa la yaabina filinjeerkaa kasoo bixiyey. Marka maxaa lahaye, hadeertaan waxaa ku shubaynaa khudaarta. Marka kabsar caleenta waa carfis camal ayaan u isticmaalayaa. Marka intaa rabtid aa ku shuban kartaa. Marka hal qaado oo maraq digaag ah. Haddaa rabtid cusbo ayaa kula kari kartaa biyaha. Hadhow markaa foornada gelinaysa sidaa maraq digaag isticmaali kartaa. Haddaa maraq digaaga badanaa jeclaan isticmaalkiisa. Intan waxaa ii taalo xoogaa filfil ah. Marka haddana biyihii ayaa ku shubanaa. Inta waxaa marka biyo ah jalmad kusoo kululeeyo waaye. Marka biyaha intaasaa kula karinaa insha Allah. Intaana biyaha ku karinaa, kadib insha Allah waa idin tusi doonaa waxaa ku sameynaya. Foornadaa gelinaa, laakiin foornada intaana gelinin waxaa marmari doono insha Allah, waa idin tusi doonaa. Marka intaa karinayan insha Allah waxay noqon doontaa 40 daqiiqo camal. Marka 40-kaas daqiiqo ayaan kor ku karinaa, kadib inta hartayna foornada ayaa kula shiilaa. Marka waa kana hilibkii 40 daqiiqo kadib sidaas iskugu karsamay maasha Allah. Hilibka insha Allah intaanan foornada gelinin waxa aa ku dari doono waa yaanyo. Yaanyada intaa ku shubeysid waxay ku xiran tahay inta hilibkaada intuu yahay. Qaada haafkeeda maraq digaag ah, wax yar oo raqaya, raqayga noocan isticmaala. Wax yarna maa, hal qaado camal adi intaana ku darsanaa insha Allah. Marka geedkan aan isticmaalaa bihbi mauste hilibka. Marka dhadhanka oo wuxuu yeelaa yani hilibka uu fiican yahay, waa seasoning hilibka uu fiican, marka macaan ayuu ka dhigaa maasha Allah. Marka kan wax fiican ayaa ku shubi doonaa, qaado yar iyo haafkeeda camal. Markaa kaas ku shubtay insha Allah waxaa ku shubi doonaa babrika yaraa ku shubanaa. Intaan isku qasi doonaa. Markaa si fiican iskugu qaso, hilibka inta kusoo shuba doonaa. Yaanyada si fiican u marmari hilibka.
Xeero barbarooni aa dhadheer usoo jartay, sidoo kale basal. Basal ayadana si warwareeg usoo jaray. Waxaa sameyn doonaa insha Allah hilibkiisaan ii ah ayaa bacdan aluminiumka ah ku kor daboola, kadibna insha Allah foornada ayaa gelinaa saacad adi iyo bar mase saacad camal insha Allah aa foornada geli doonaa. Kadibna insha Allah sidoo ii noqdo waa idin tusi doonaa. Asxaabteeda qaaliga, waa kana hilibkii foornada markaa kasoo bixiyey saacad kadib, saacadii baraan dhahay markii, laakiin saacadaa ku kariyey. Marka maasha Allah sidaan igu gaduutay, weelaa kusoo shubtay. Marka insha Allah ha hilmaamina inaad like-tii, subscribe-ka ii saartiin sidaa ula socotiin waxaa soo geliyo.